بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dugsi ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaynu soo qaadanay cutubka afraad, cashirkiisii koowaad. Waynu ka soo sheekeynay xayawaanaadkii iyo noolihii kala duwanaa ee meelo kala noolaayeen. Waxaynu soo qaadanay su'aalihiisii. Waxaynu gelaynaa casirka cutubka afraad, cashirkiisa labaad. Cashirku marka waa kaan, ciwaankiisu wuxuu yahay Nashiidu Bilaadi, heestii waddanka. Wiilkani waa wiilkaasi aad aragtaan, waddankiisa ayuu ammaanayaa. Wuxuu sheegayaa inuu wax baranayo, inuu hadhow waddanka anfici doono. Sababta waddanka u jecel yahay buu sheegayaa, inuu awowiyo ku macnaha halkaas ayuu la marayaa. Insha Allahu waxaynu gudagelaynaa, ardayay, cashirkii ayaynu gudagelaynaa. La socod wanaagsan. Muxuu ihi wiilkani? Inani alyawma sagiirun adrusu alcilma almufiid kay taraa minii bilaadii fii gadin khayra muciinin, aynamaa kuntu faqalbii daa'iman yahfuu ilayha, kayfa laa acshaqu ardan caasha ajdaadii calayha, kullu maa fiiha jamiilun min suhuulin wa jibaalin, jawuhaa saafin badiicun, maa'uhaa cadbun zalaalun, yuncishu nnafsu hawaaha, fahuwa linnafsi shifaa'un, linacish taxta samaaha fii wifaaqin wa iikhaa'in. Waan ku celinayaa, arday, si fiican ii dhegaysta. Waxaan horey isugu soo sheegnay oon mar kasta oo nashiido soo marinay isla soo sheegnay nashiidadu inay ka duwan tahay cashirada kale, in looga baahan yahay xifdis. Sidaas darteed ayaan ugu celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Marka qof walba oo galaaskeenna ka mid ah waxaa laga rabaa in uu ku celceliyo si fiican. Marka lagu celinayana qalbiga ama dhagaha ugu raariciyo. Haddana la socod wanaagsan, mar labaad ayaynu ku celinaynaa. Inani alyawma sagiirun adrusu alcilma almufiid kay taraa minii bilaadii fii gadin khayra muciinin, aynamaa kuntu faqalbii daa'iman yahfuu ilayha, kayfa laa acshaqu ardan caasha ajdaadii calayha, kullu maa fiiha jamiilun min suhuulin wa jibaalin, jawuhaa saafin badiicun, maa'uhaa cadbun zalaalun, yuncishu nnafsu hawaaha, fahuwa linnafsi shifaa'un, linacish taxta samaaha fii wifaaqin wa iikhaa'in. Haddana waxaan bilaabaynaa inaynu fasirno cashirkii. La socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu diyaar u yahay inuu si fiican cashirka ula socdo. Soo sidaas maha, arday? Haye, waa mahadsantihiin. Wiilkan wuxuu ihi: inanii anigu alyawma sagiirun, maanta waxaan ahay wiil yar baan ahay. Adrusu alcilma almufiid, waxaan baranayaa ayuu idhi cilmi waxtar leh ayaan baranayaa, cilmi waxtar leh ayaan baranayaa. Maanta waan yarahay, laakiin cilmi waxtar leh ayaan baranayaa. Waxaan u baranayaa kay taraa minii bilaadii, waddankaygu inuu arko hadhow, macnaha inaan nin waxtar la noqdo hadhow markaan weynaado, qof aqoon leh, wax soo kordhiya inaan noqdo, waddankaygu hadhow inuu arko. Fii gadin khayra muciinin, berri inaan ahaado mid kaalmeeya ka ugu khayr badan, midka kuwa kaalmeeya kuwa ugu khayr badan inaan ahaado. Macnaha yaa kaalmayn kara, wax tari kara oo waddanka wax kusoo kordhin kara oo dhibka ka hor istaagi kara? Qof Waddani ah, wax yaqaana, waddanka wuxuu gala yaqaana ayaa wax soo tari kara. Marka geedku hadduu yahay jaahil dhega weyn, waxba ma tari karo. Waxaan rajaynayaa qof inaga midi inuusan noqon doonin jaahil dhega weyn, oo qof walba uu noqon doono qofka waddanka wax ku soo kordhiya, wax u tara. Aynamaa kuntu fa qalbii, wuxuu uhi meel kastoon joogaba qalbigaygu iyo rabitaankaygu daa'iman yahfu ilayha, mar kasta wuxuu u ooman yahay. Hafwi waxaa la lahdaa qofku wuxuu u baahan yahay, wuxuu rabo, aad u rabo, wuxuu u baahan yahay ilayhaa, ila alardi, dhulka ayuu xaggiisa ayuu rabaa. Xaggaas meel kastoon joogaba qalbigaygu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u hilowsan yahay waddankayga. Marka sababta uu u jeclaanayo u sheegayaa: kayfa laa acshaqu ardan, see baanan u jeclaanaynin buu leeyahay dhul caasha ajdaadii calayha, awowyaday ka ab ka ab ay ku noolaayeen dushiisa, dhul awowyadii ka ab ka ab weligood ay ku noolaayeen, ajdaadii, aabbahay, aabbihii, aabbihii, aabbihii ay ku noolaayeen. Sababtaan u jeclaanayn maxay tahay? Waan jeclahay. Maxaa kaloon ku jeclahay buu ihi? Kullu maa fiiha jamiilun, wax kasta oo dhulka korkiisa waddankayga wuu wanaagsan yahay.
Min suhuulin, dhul siman oo dooxa oo beeraley ah, sida dhoobey iyo dhulka beeraha ka baxaan ama siman ha noqdo, wajibaalin, buura ha noqdo. Hadday buura tahay, dhul wax buura ku yaalla korkood iyo wax dhul suhuuloo siman ku yaalla midku doonama ahaadee, wax kasta oo dhulkayga ku yallaay waa wanaagsan yahay. Maxaa kale? Jawuhaa saafin badiic, dhow jawigiisu iyo hawadiisu waa saafi badiic oo haddana kugu soconayo jilicsan oo wanaagsan oo xeel dheer, wax wanaagsan oo xeel dheer weeye, wanaagiisu aad u xeel dheer yahay. Maa'uhaa cadbu zalaalin, biyihiisuna waa macaan, macaan macaankiisu uu kugu soconayo. Waa cadbun iyo zalaal waa isku macno, waa macaan buu ka sheekaynayaa. Yuncishu nafsu hawaaha, nafta ayaa ku nool buuhi hawadiisa. Fa huwa dhulkaygu linnafsi shifaa'un, dhulkaygu nafta caafimaad ayuu u yahay. Waddankaygu naftayda caafimaad buu u yahay, ama naf oo dhanba caafimaad buu u yahay. Waddankeennu waan ognahay, kulayl male, qabow male, waa jawi muctadil ah oo qof walba uu ku noolaan karo, ka dhiban oo kuleylka kuleyl saar kalena uu ku noolaan karo, kan qabow saaran kalena uu ku noolaan karo. Waddamada qaar sida laga sheegayo, marna naar jaxiimo kale lagu jiro, marna zamhiro kale lagu jiro, ma aha. Waa waddan jawigiisu uu degan yahay. Muxuu yidhi? Linacish, aan ku noolaano, taxta samaa'in, ama waxaan ku noolnahay taxta samaa'in, sama hoosteed, fii wifaaqin, ogolaansho, iyo wa ikhaa'in, soo dhoweyn. Macnaha itifaaq waa ogolaansho, iyo wa ikhaa'in, jileec iyo dabacsanaan iyo ogolaansho inay aqbalayso sidii ay jawigeedu yahay aad ku noolaan karto ayaanu ku noolnahay, ayuu yidhi ardaygani. Sidaas ayuu waddankii u ammaanay. Qof kastoo inaga naga mid a waxaa laga rabaa inuu waddankiisa wuxuu galo og yahay, wuxuu gudana og yahay, jecel yahay. Sidaada dhulku jacayl buu wax kugu taraa. Inaad dhulka jeceshahay ayaad kula noolaan kartaa. Bal adiga ogow oo dharkaaga shay aad neceb tahay ma xidhan kartid, wax wariiri kaa qaniinyaa, isaga ku xagayaa. Sababta shaatigu dhib ma aha, dhar shayga ma aha dhibku, waa nacaybka u hayso. Marka waddanka haddaadan jeclayn kuma noolaan kartid, isna kuma ogolo, adna ma ogolid. Marka isma aqbalaysaan. Dadkan sii cararaya ee sii tahriibaya ee badaha ku daadanaya waddankoodayna jeclayn, meel kaloo wax kaloo wada ma jiree, waddaniyad baa ka maqan. Marka inagu kulligeen waddankeenna inaynu jeclaanno, wax ku soo kordhino, qof walba uu ku fikiro inuu wax ku soo kordhiyo waddanka markuu weynaado iyo markuu yar yahayba, inuu wax ku soo kordhiyo. Isagoo waddanka waxbuu kugu soo kordhinayaayo, waxbaad ku baranaysaa, waxbaad ka cunaysaa, waad ku nooshahay, waad ku caafimaad qabtaa, waad seexataa. Laakiin adigu maxaad ku soo kordhisay? Isweydii bal adigu dhulka waddanka maxaad ku soo kordhisay? Arday, weli waxaynu ku jirnaa cashirkeennii ahaa Nashiidu Bilaadii. Haddana waxaynu ku celinaynaa, mar haddaan soo fasirnay laba jeer hore kusoo celinay, mar saddexaad si ay dhegtu iyo qalbigu iyo meel maskaxdu u wada weelayaan, haddana mar saddexaad ayaynu ku celinaynaa matnigii ama alfaadii ayaynu ku celinaynaa. La socod wanaagsan. Qof walba waxaan rajaynayaa insha Allah markuu cashirku inoo dhammaado isagoo xifdisan oo si fiican uga dhergsan inuu cashirku inoo dhammaan doono. Inani alyawma sagiirun adrusu alcilma almufiid kay taraa minii bilaadii fii gadin khayra muciinin, aynamaa kuntu faqalbii daa'iman yahfuu ilayha, kayfa laa acshaqu ardan caasha ajdaadii calayha, kullu maa fiiha jamiilun min suhuulin wa jibaalin, jawuhaa saafin badiicun, maa'uhaa cadbun zalaalun, yuncishu nnafsu hawaaha, fahuwa linnafsi shifaa'un, linacish taxta samaaha fii wifaaqin wa iikhaa'in. Haddana halkaas waxaa horta inooga og nashiidadii iyo fasirkeedii iyo meerinteedii iyo kuluqaynteedii iyo macnaheedii oo isa saaran kulli ayaan halkaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa cashirkeennii. Haddana waxaynu u gudbaynaa fasiraadda ereyada ama macaanil kalimaad wax loo yaqaano. Yahfu muxuu ula jeedaa? Yashtaaqu, waxaan u hilowsanahay ama aan rabaa ama aan jeclahay. Yashtaaq waa hilow af Soomaali markii la yidhahdo ayaa lagu fasirayaa. Zalaalun maxaa loola jeedaa? Xulwulmadaaq, dhadhankiisu miduu macaan yahay ayaa la dhahdaa. Xulwulmadaaq, dhadhankiisu miduu macaan yahay. Wifaaqin maxaa loola jeedaa? Itifaaq, waa heshiis iyo ogolaansho ayaa loola jeedaa. Haddana waxaan gelaynaa tadriibkii koowaad, waa alimlaa, waa yeeris. Aktubu, waan qori, aljumlatayn alaatiyatayni, labadan jumlo ee soo socda, kitaabatan saxiixa, qoraal saxa oon khalad lahayn ayaan qorayaa. Nuxibu, waan jecelnahay, bilaadanaa, Waddankeenna waan jecelnahay. Wanaftakhiru bihaa, waana ku faanaynaa. Waddankeenna waan jecelnahay, waana ku faanaynaa. Laba, fii bilaadinaa, dhulkeenna waxaa ku sugan suhuulun, dhul siman oo dooxooyin ah oo cagdabeec ah, iyo wajibaalun, buuro, dhul sarreeya oo buuro ah ayuu leeyahay waddankeennu. Haddana arday, waxaynu gelaynaa qaybtii ugu dambeysay ee cashirkeenna oo ah tadriibka labaad, waa alkhad, waa farqurxin. Aktubu, waan qori, fii daftarii, buuggayga waxaan ku qori, bikhatin jamiilin sabca maraatin, 7 jeer. Maxaan ku qorayaa? Kullu maa fiiha jamiilun min suhuulin wa jibaalin, wax kasta oo dhulka dushiisa ah ama dhexdiisa uu wanaagsan yahay, waxaase ha ka ahaado dhulka dooxooyinka siman ama ha ahaado buuraha dushooda ha ku jiro. Cashirkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynaa ardayay. Intaan midkan mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.